Ninkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Jose Salvador Alvarenga. Waxa uu ku lumay badweynta Pacific isaga iyo saaxiibkiisa, iyagoo saarnaa doon yar. Taasna sidoo kale ma aha 10 maalmood ama 15 maalmood oo kaliya, laakiin waa dhammaan 438 maalmood. Ninkan waxa uu jebiyey rikoorka adduunka shilka, kaas oo laga yaabo in qofna aanu jeclayn inuu jebiyo xitaa haddii uu rabo rikoorkan. Magacaygu waa Abdifataax Maxamed. Kusoo dhawaada muuqaalkeenan maanta. Jose Salvador Alvarenga waa kalluumaysato asal ahaan ka soo jeeda waddanka El Salvador. Sheekadiisu waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badan ee badbaadada ee ebed laga soo wariyo, kadib markii uu ku dhacay masiibo badeed oo uu ku lumay muddo dhan 438 maalmood. Dhacdada waxay bilaabatay bishii Noofembar 2012-ka, markaasoo Alvarenga iyo nin dhalinyaro ah oo la oran jiray Ezekiel Cordoba ay ka sharaaqdeen xeebaha Mexico, iyagoo qorsheynaya inay sameeyaan safar kalluumaysi oo qaadan doona muddo 30 saacadood ah. Laakiin nasiib darro, waxay la kulmeen duufaan xooggan oo burburisay doontooda, islamarkaana ka joojisay matoorkii doonta inuu shaqeeyo, taasoo sababtay in ay si aan qorshaysnayn ugu safraan badweynta Pacific muddo dheer. Jose oo qaatay hal maalin oo cunto ah, yaa ogaa sida 438-ka maalmood ee soo socda ay noqon doonaan. Jose waxa uu lahaa raadiyo yar, kaas oo u diray goobtii uu ku sugnaa madaxiisii oo uu bilaabay inuu ka sugo jawaabtiisa, laakiin wixii intaas kadib dhacay waa riyo foolxun. Isaga oo sugaya jawaabta madaxiisa ayaa sidoo kale batrigii raadiyaha ka damay. Hadda labadan kalluumaysatada ah waxay waayeen xidhiirka ay la lahaayeen caalamka. Jose iyo saaxiibkiisa ayaa hadda aad u naxay. Dabeeshii xoogga badneed ayaa dib u soo celisay badda. Wixii ay arkayeenna aayar aayar ayay ugu dhaqaaqeen. Madaxiisii ayaa sidoo kale sameeyey koox baadigoobta, wuxuuna isu dayey inuu ka helo badweynta Pacific iyaga. Maalmuhu way socdeen. Aad bay u adkeyd in la helo Jose iyo saaxiibkiisa. 5 maalmood ayaa ka soo wareegatay markii uu shilku dhacay. Dabeeshuna waxay doontii Jose ku riixday meel 450 kilomitir u jirta goobtii ay ka soo tageen. Waxay gaadheen meel badda ka mid ah oo dhan walba biyo un ka muuqda. Waxa uu ogaa in doontiisu ay aad u yar tahay oo aan xitaa meel fog laga arki karin haddii la dhaho ha la raadiyo. Jose iyo saaxiibkiisa waxay si fiican u yaqiinsadeen in fursadahooda badbaadada ay hadda ka yaraatay 1%. Raashinkii uu la yimid ayaa goor hore meesha ka baxay. Sidaa darteed, si uu caloosha u buuxiyo ayuu bilaabay inuu shimbiraha gacmihiisa ku soo qabto, shimbirahaas oo u yimid inay ku fariistaan doontooda. Sidoo kale, waxay bilaabeen inay cunaan kalluunka ceyriinka ah ee ku hareeraysan doontooda. Biyaha milixda leh ee laga cabo badda waxay keeni karaan dhimasho. Sababtaas awgeed, waxa uu bilaabay inuu cabo biyaha roobka isaga oo ku kaydinaya caagad badda dhexdeeda uu ka qabtay. Laakiin markii uu roobku maalmo di'i waayey, ayay cabeen dhiigga kalluunka iyo qoleyda si ay haraadka ba'an isaga baabi'iyaan. Maalmo ayaa ka soo wareegatay. 4 bilood kadibna, saaxiibkii Jose uu u dulqaadan kari waayey rafaadka iyo dhibaatada badda ku qabsatay. 4 maalmood kadibna wuu dhintay. Hadda Jose wuxuu noqday keligii, cid la hadasha ma haysto, mana haysto cid doontaa yar kula wehesha. Wuxuuna bilaabay inuu keligiis ku noolaado baddan xillada ah ee cabsida badan. 4 maalmood markay ka soo wareegatay dhimashada saaxiibkiisa ayuu meydkiisa ku tuuray badda. In ka badan 6 bilood ayaa laga joogaa markii uu gobolkiisa Saaxil ee Mexico uu ka soo tagay, halkaas oo maraakiibta xamuulka ah ay sidoo kale marmar maraan. Muddadaasna waxa uu Jose waayay saaxiibkiisa. Wuxuu sidoo kale noqday mid aad u niyad jabsan. Maalin maalmaha ka mid ah, Jose wuxuu arkay markab xamuul ah oo meel fog ka maraya. Waxa uu daawaday markabkiisii ugu horreeyay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Markii uu arkay markabkii, rajadiisii badbaadada ayaa mar kale bilowday. Jose waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku wajahan markabka xamuulka ah, balse nasiib darro, shaqaalihii markabka ma aysan arkin doonta yar. Waxaana mar kale meesha ka baxay rajadii uu ka lahaa badbaadada. Bal qiyaas sida uu dareemay Jose kadib markii aad la dagaalantay dhimashada muddo 6 bilood ah, maalin maalmaha ka mid ah aadna aragto markab xamuul ah oo meesha maraya, laakiin la iska kaa indho tiro oo lagaa tago. Waa dareen quus ah run ahaantii. Jose Salvador Alvarenga wuxuu kaga badbaaday safarkiisii masiibada ahaa ee badda iyadoo uu adeegsaday farsamooyin kala duwan oo ay ka mid tahay isku dayga inuu ka faa'iidaysto wax kasta oo ku hareeraysan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka caawiyey badbaadadiisa waxaa ka mid ahaa: Alvarenga wuxuu gacanta ku dhigtay kalluun iyo shimbiro uu gacantiisa ku qaban jiray. Mar walba wuxuu sidoo kale cunaya kalluunka ceyriinka ah si uu uga hortago gaajo. Maadaama badda aysan lahayn biyo nadiif ah oo la cabo, Alvarenga wuxuu biyaha roobka u isticmaalay cabitaan.
Si uu uga hortago harraadka. Wuxuu diyaarsaday weelal uu biyaha roobka ku ururiyo, taasoo ahayd sababta ugu weyn ee uu ku badbaaday. Markay xaaladdu aad u adag tahay oo uusan helin biyo roob ah, wuxuu ku qasbanaaday inuu cabo kaadidiisa si uu uga hortago harraadka ba'an. Inkasta oo saaxiibkiisa Cordova geeriyooday intii ay safarka ku jireen, Alvarenga wuxuu isku dayay inuu si kasta ugu adkaysto noloshiisa. Rabitaanka xooggan ee uu u qabay inuu dib ugu laabto qoyskiisa iyo nolosha caadiga ah ayaa u noqday mid ku dhiirigelisa inuu ka adkaado caqabad kasta oo uu la kulmay. Jose wuxuu ku safray doontan yar 8000 oo kiilomitir. Sidoo kale dharkiisu wuu jeexjeexmay, waxaana u haray hal gaab oo kaliya si uu isaga ilaaliyo iftiinka qoraxda. Ugu dambeyntiina, waxaa timid markii nasiibku u naxariistay Jose kadib 14 bilood oo buuxa. Jose wuxuu arkay qumbaha oo dul sabeynaya biyaha ku hareeraysan. Wuxuu fahmay in jasiirad soo dhowaatay oo qumbuhu ay geedaha ka soo dhacayeen oo ay biyaha dhex sabeynayaan. Muddo kadib wuxuu dhab ahaantii arkay jasiirad. Wuxuu ka baqay in jasiiraddan sidoo kale meel loo waayo. Sababtaas awgeed, wuxuu ku booday biyaha asaga oo u dabaashay xagga jasiiradda. Jose ayaa markii ugu horreysay dhulka soo istaagay 14kii bilood ee lasoo dhaafay kadib. Markii uu jasiiradda gaaray, waxa uu arkay guri yar oo xeebta ku yaala oo ay ku sugnaayeen dadka deegaanka. Jasiiraddani waxay ahayd jasiirad fog oo ku taalla jasiiradda Marshall oo la oran jiray Bon Atoll. Jasiiraddan ayaa 11,000 oo kiilomitir u jirta halka uu ka soo tagay Jose. Haddii Jose uu seegi lahaa jasiiraddan, joogsiga xiga wuxuu ahaan lahaa Philippine oo sidoo kale 5000 oo kiilomitir u jirta jasiiraddan. Jose ayaa dib loogu celiyay gurigiisa, halkaas oo dhibaatooyin badan ay ku hareereeyeen isla markii uu yimid. Markii uu soo laabtay, Jose wuxuu daabacay buug la yiraahdo 438 maalmood. Laakiin Jose ayaa lagu eedeeyay inuu dilay saaxiibkiisa, kadibna uu cunay hilibkiisa. Waxaana laga gudbiyey dacwad ka dhan ah dhimashada saaxiibkiisa. Tani waa sheekadii Alvarenga uu ugu guulaystay inuu ka badbaado safarkii murugada lahaa ee 438ka maalmood ee badda. Waxay ahayd sheeko mucjiso ah oo ka hadlaysa sida awoodda aadanaha ay ugu adkaan karto dhibaatooyinka ugu xun ee la kulma. Magacaygu waa Fatax Maxamed. Muuqaalka haddaad like saarin, like noo saar. Haddaad subscribe noo saarina, sidoo kale noo saar. Waad mahadsantahay tan iyo muuqaalkeenna xiga, insha Allah.